Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu xilkii kaga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Wareegtada madaxweynaha ayaa lagu yidhi: Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka. Isla wareegtada ayuu madaxweynuhu ku magacaabay in Axmed Cabdi Muuse Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii uu madaxweynuhu arkay, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada, qodobka 90aad ee dastuurka, aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo-aragnimadiisa, markii uu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan oo uu la tashina sameeyey. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.